يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الشيخ رحمه الله تعالى: niyat limaamati. Halkan wuxuu kaga waramayaa niyada imaamka. Horta marka hore waxaa mustaxaba oo wanaagsan imaamku inuu niyoodo imaamnimo, inuu imaam yahay oo dad uu tukinayo inuu niyoodo ayaa wanaagsan. Ma'muumkuna isaguna uu niyoodo inuu yahay mid la tukinayo oo ku daba xidhan imaam. Arrintaasi markay la yimaadaan labaduba, waxaa soo xasilaya fadligii jamaca ayay helayaan, jamaca fadligiisii ayay helayaan, oo jamaacadu laa tasixu ila binniyati, niyay ku ansaxaysa. Haddii markaa qofkuu ka tago niyadii, waxaan usoo xasilaynin fadligii jamaca usoo xasili maayo. Salaadadu saxba ha noqotee, laakiin fadligii jamaca ayay seegayaan. Marka mar haddii fadligii jamaca la seegayo, imaamka iyo ma'muumku labaduba waa inay la yimaadaan niyada. Imaamku wuxuu niyoonayaa inuu imaam yahay oo dad uu tukinayo, ma'muumkuna wuxuu niyoonayaa isaguna in la tukinayo. Haddaba imaamka meelayow dhowra, afar meelood buu halkan noogu sheegi doonaa oo imaamku inuu niyoodo imaamnimo ay waajib tahay, yacni laazim ay tahay. Alladii yalzimu fiihi niyatu limaamati, niyada imaamnimada kay dhexdiisa laazimayso, arbacun afar weeyaan. Aljumucatu, salaada jimcaha, waalmucaadatu, iyo salaada la soo celiyey, waalmanduuratu jamaacatan, iyo salaadii lagu nadray jamac in lagu tukado, waalmutaqadimatu fi lmatar, iyo tii roobka markaasi lasoo horumariyey, roobka dhexdiisa lasoo horumariyey ee jimcu taqdiim markaasi lagu sameeyey. Afartaas ayaa ay waajib tahay ama ay laasim tahay niyada imaamnimadu. Alladii yalzamu fiihi, kay dhexdiisa ay laazimayso niyatu limaamati, niyada imaamnimadu, arbacun afar weeyaan. Afar meelood ayaa niyada imaamnimadu, imaamku inuu niyoodo imaamnimo uu niyoodaa, afar meelood bay laazim tahay, bimacnaa waajib tahay. Ta koowaad waxa weeye aljumucatu, waa jimcaha weyn. Jimcaha horta waxaynu ognahay salaada jimcuhu jamac bay ku asaxdaa, jamac la-aan kuma ansaxayso. Waxaa shardiyaba jamac in lagu tukado. Jamac in lagu tukadaa shanta salaadood shardi maaha, oo haddaynu idhahno waa shardi, micnaheedu waxay noqonaysaa hadduu qofku keli tukado oo jamacu ku tukan waayo salaadiisa ma ansaxaysa bay noqonaysaa. Markaa shardi maaha. Qofku hadduu keligii tukado salaadda way ka ansaxaysaa, laakiin salaada jimcaha waxaa shardiya jamaca oo shardiya, jamac in lagu tukado waa shardi weeyaan. Hadduu qofku jamac ku tukan waayo oo ay noqoto keligii inuu tukado, jimco tukan maayo, wuxuu tukanayaa duhur buu tukanaya. Marka mar haddii jamaca la shardiyey, jamcun wuxuu kusoo xasila niyo. Marka waa inuu imaamkii niyoodaa imaamnimo, ma'muumkiina uu niyoodaa Ma'muumnimo, si uu jamcu usoo xasilo. Haddii kale asixi maysaba. Haddii taa marka waxa wey la niyoon waayo, jimcihii asixi maayo, lianna aljumacata laa tasixu biduuni jamaacatin. Jamaacada shardigeeduna waxa weyan waa anniya, niyad markaa in lala yimaado wey. Marka halkaa niyadii imaamka iyo ma'muumka labada laazim bay ku tahy. Imaamka iyo ma'muumka labadaba maxaa laazim ku ah? Inay niyoodaan imaamnimo iyo ma'muumnimo, inay niyoodaan laazim bay ku noqonaysaa, lanna salaaddii jimcahaan asaxaynin jamca la-aan, jamcuna ma asaxayo niya la-aan. Kaasi markaa waa mid. Ka labaad waa almucaadatu. Markaa culimadu waxay isku khilaafeen oo niyada in lagu dhex sheego jimcihii qofku inuu niyoodo ma shardiba? Ya qofku markuu jimcaha imanayaba wuxuu ugu talagalay inuu jimcihii tukado, mise waxaa shardiga markuu xidhanayo inuu niyoodo? Waa laba qolo culimadu leeyihiin. Qole waxay leeyihiin imaanshaha uu yimid ee jimcaha uu soo xaadiray ee uu yimid yaa ku filanba, waayo markuu meeshu wuxuu yimid jimcihi inuu tukado ayuu u yimid oo jamacaas u yimid, imaam iyo maamuum labadaba. Qolna waxay leeyihin mayane, waxaa shardiya in marka lala imanayo salaada la xidhanayo in la niyoodo ayaa shardiya. Waay, laakiin mar haddii jimcihiiba dadka yimaadeen oo jamac ay u yimaadeen, intaas way ku filantay. Dadku mar hadday jamac u yimaadeen way ku filnaanaysa. Masalada labaad waxa weeye almucaadatu. Almucaada waa salaaddii la soo celiyey. Salaad faral buu qofku tukanaya, kelidii buu tukaday, dabeetana waxau helay jamac buu helay. Inuu salaaddii uu kelidii tukaday uu soo celiyo waa mustaxab, way fiicantay, laanna salaada jamci lagu tukado ayaa ka fadli badan in keli la tukado. Marka kelidii buu tukaday, markuu kelidii uu tukaday ayuu wuxuu arkay jamc kale oo markaa tukanaya oo jamac buu helay, jamacaasuu la tukan doonaa oo salaaddii uu tukaday wuu soo celin doonaa, waa salaaddii faralka ahayd buu soo celin doonaa. Sidoo kale hadduu xataa jamac hore la tukadayna oo jamaca hore jamaca dambe uu ka fadli badan yahay, matalan marka hore waxay ahayd saddex qof bay ahaayeen, markii dambe masaajid buu yimid, jamac buu buuxo, inuu soo celiyo iyaduna way fiicantay. Markaa salaadaas la soo celinayo markii hore uu tukaday ee mar labaad uu soo celiyey, salaada hore waajibkii baa ku dhacay, salaada dambe waa sunna weeyaan. Ta hore waajibka ku dhacay waa tee markuu kelidii tukaday salaadaas waajibkiiba iyo ka riday. Marka dambe buu soo celiyey, jamaca uu helay, jamacii uu la tukadayna jamacaas muxuu noqonayaa? Mustaxab buu noqonaya. Markaa ta horena waxay noqonaysaa faralkaa ku dhacaya, ta dambena sunnay u noqonaysaa. Markaa rasuulka sala allahu alayh ali wasalam laba nin oo u yimid oo markii waxa weeye salaaddii arooriyi inta u yimaadeen isagoo tukanaya bay dibadda iska istaageen. Markii salaadda laga baxay baa la arkay laba nin oo halkaa iska taagan. Rasuulku waa ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, waxayna u sheegeen inay soo tukadeen iyagu. Markaasuu wuxuu ku yidhi: idaa sallaytuma fii rixaalikuma, markaad meelihii aad deganeydin aad kusoo tukatiin, uma aataytuma masjida jamaacati, masjid jamc lagu tukanayna aad timaadiin, fasalliyaa macahum, la tukada, fa inahaa lakumaa naafila, sunna idiin tahay, la tukada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada hore waa waajib, ta dambena sunna ayuu noqonaysaa iyadu. Marka haddaba sidee bay laazim u noqotay markaa niyadii? Waxay yidhahdeen culimmadu salaadan la soo celiyey waa sida jimcaha oo kale, sida jimcaha oo kale, sida jimcaha o kale soo noqotay. Salaada jimcuhu keli miyay ku asaxdaa? Maxay ku asaxdaa? Jamac. Salaada la soo celiy waa saas oo kale. Salaad haddaad tukatay farala inaad mar labaad ku celisid haddana de sax maaha, hal mar unbaad soo celin kartaa. Waa goorma? Waa markaad jamacaad heshid. Kelidaa baad tukatay, jamac baad heshay, jamacaad heshay, waad soo celin kartaa. Marka jamacun ba lagu soo celin karaa, iyada keli lama soo celin karo. Halkan maxay ka shabahday? Jimcihii. Jimcuhu ma asaxaynin biduuni jamaacati, salaadda la soo celinayaana ma asaxayso biduuni jamaacati. Sidaa daraaddeed ba iyadana waxaa waajiba niyat lmucaada, in la soo celinayo, qofku inuu soo celinayo inuu niyoodaa waxay noqonaysaa waajib. Wlmanduuratu jamaacatan, iyo tii lagu nadray Salaaddii lagu nadray jamac in lagu tukado. Qof baa nadray, nadar buu galay, wuxuuna ku nadray inuu jamac ku tukado. Marka waxaa waajib u noqonaysaa in uu niyoodo niyat limaama. Hadduu jamc tukinayo inuu niyoodo noqonaysa. Haddii uu markaa niyoon waayana waxay noqonaysaa salaaddiisu sax, laakiin ku dambaabay. Wlmutaqadimatu fi lmatar, waxaynu ogsoonnahay waktigu roobku da-ayo waa la jamciyaa salaadaha, siiba salaada maqrib iyo salaada cishaay. Culimada qaar ka midina duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaay way ka dhigeen roobka markuu da-ayo. Qolna waxay ku qaydeen uun inta badan sheegeen maqribka iyo cishaaga, laakiin afarta salaadoodba waa isku mid. Waay, haddaba markay noqoto roobka in loo jamciyo, jamcu taqdiim mooyaane jamcu taakhiirta male, taa ogow. Jamcu taqdiim mooyaane jamcu ta'khiir ma laha. Oo jamcu taakhiir waxa loogu sameyn waaye xilliga roobku da-ayo ayuu waxa weeyaan da salaada taagan ayaa la tukani, tii ku xigtayna waa lasoo rari doonaayo waa la keeni. Taqdiimkaas yaa la sameyn. Haddii la jamcu takhiir hala sameeyo oo xilliga roobku da-ayo salaada dib aynu uga dhigno oo salaada dambe aynu waqtigeeda dib ugu dhigno haddaa la yidhaahdo, waxaa dhici karta roobka inuu qaado. Ilan cudurdaarka keensaday in salaadaha la jamciyaa waa roobka weeyaan. Roobka hadduu meesha ka baxo oo uu qaado, dee cudurdaarka waa ka baxay meesha. Marka haddii dib loo dhigo waxaa dhici karta roobka inuu qaado, inuu roobka qaadin karana lama garanayo. Marka jamcu taqdiim mooyaane jamcu takhiir male. Marka maqrib iyo cishaay oo xilliga maqribka markuu roobku da-ayo cishay waa lasoo rari karaa. Duhur iyo casar xilliga duhurka roobka hadduu da-ayo waa lasoo rari karaa, casarkii waa lala tukan karaa wey. Shuruudun bay yeelanaysaa, waynu arki doonana shuruudahaas insha allahu tacala. Haddaba markaa ay saa tahay, iyadana waxaa shardiga in la niyoodo, in la niyoodo ayaa iyadana waxay noqonaysaa shardi. Waxa weeyaan jamc baa lagu tukanayaa oo iyadana jamc baa lagu tukanaya. Salaada jamc lagu tukanaya, salaadan lasoo raray ee roobka loo jamcinayo jamc baa lagu tukanaya. Qofka hadduu keligii yahay ama masaajid ha joogo ama gurigiisaba ha joogo, hadduu keligii yahay roobna uu da-ayo jamca la iman maayo, jamcin maayo. Waxaa shardiga jamc baa shardiga, waa in jamc lagu tukanayo. Qofkii keligii ahaa masaajidda weliba meeshana waa masaajid tahay, marka qofkii keligii ahaa intuu duhur maqribkii tukado cishahayna raacin maayo, jamc baa shardi. Marka mar haddii saa tahay waa inuu niyoodaa niyatu alimaama. Waay, oo de imaamkii waxaa laazim ku noqonaysaa inuu niyadii imaamnimada markaa uu niyooday noqonayso. Yaani jamc wax kale kuma ansaxayso. Halkaan misan ku haynaa afar. Ta koowaad waa jimcaha. Jimcuhu jamca shardi waa, jamciina niyadii waa shardi waa, marka waa in la niyooda. Salaadda la soo celiyeyna xageebay niyadu waajib ka noqotay? Yaa sheegaya? Salaadda la soo celiyey, salaad faroo la tukada baa la soo celinayay. Marka sideeba u noqonaysaa waxa weeyaan fadal?
Jamac cisho adigoo keliya soo tukaday ayaa soo celinaysa.
A jamc bu ku ansaxaysaa.
Waajibkuu tegaya haddii waajibku kor u dhacaya ajirkaa fara badan marka jamac cisho.
A Haddii aad salaadda marka hore keligaa soo tukatay, haddana markaa timid mar labaad keligaa soo celisay, ka war
Tii ku soconayso
maxay markaa ku soconaysaa?
jamac.
Jamac. Mar haddii jamac una ku ansaxaysana maxaa shardiya? Niyadii. Sax wey. Tii lagu nadarayna waa saas oo kale, de jamc buu ku nadarayba, keli ku nadar wuxuu ku nadar ku galay inuu jamc ku tukado. Salaadan kale iyadan jamcu taqdiimka roobka iyadana sidee bay u noqotay markaa in laazim u noqotay in la niyoodo? Yaa sheegaya? Fadal. Iyadana waa jamc wey. Saa daraaddeed waxa weeyaan waxaa shardiga ma laazima in la niyoodo. Shuruud lqudwati, qudwada shuruuddeedu, qudwadu ku dayashada weeyaan, imaamka waa lagu dayanaya. Shuruud lqudwati, qudwada shuruuddeedu 11, 11 weeyaan. An laa yaclama inaanu ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda inaanu ogaanin, bixadatin xadaay ku burtay, aw gayrihi ama keyrkii ku burtay. Wa an laa yactiqid inuuna ictiqaadin wujuuba qadaa'iha calayhi, inay waajib ku tahay imaamkuna salaadaasi soo celinayana waa inaanu ictiqaadsanayn. Waay. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqonin ma'muuman, ma'muum waa inaanu noqonin imaamkii.
Walaa ummiyan, ummina waa inaanu noqonin. Wa an laa yataqadama calayhi fi lmowqifi, mowqifkii meesha la taagan yahayna waa inaanu ka hormarin, uunu ka horreynin imaamkiisii. Wa an yaclama, waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisana waa inuu og yahay oo la socdo. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan fii masjid, masaajid dhexdeeda waa inay ku kulmaan oo jamcu yani dhexdooda masaajid bay ku wada tukanayaan. Aw fii 300 diraacin, ama 300 oo diraac ayay ku wada tukanayaan dhexdu taqriiban. Wa an yanwiya, inuu niyoodo alqudwata, kudayashada inuu niyoodo, aw iljamaacata, ama jamc inuu niyoodo. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, salaadooda labadooda salaadood nadmigoodu waa inuu iswaafaqo. Wa an laa yukhaalifahu, waa inaanu khilaafin fii sunnatin, sunno dhexdeed waa inaanu ku khilaafin, faaxishatin mukhaalifati, mukhaalafo xun waa inaanu ku khilaafin. Wa an yutaabicahu, waa inuu imaamkiina xarakaad afcaashiisii uu ku raaco. Halkan wuxuu inooga warramayaa sheekhu raximah llahu tacaala qudwada imaam baa lagu xidhanaya. Marka imaamka lagu xidho shuruud bay yeelanaysaa. Marka imaam lagu xidho shuruud ayay yeelanaysaa. Shuruudda haddaba maxay noqonaysaa? Shuruudu bay noo tirinay, 11 shardi ayay leedahay. Shuruud lqudwati, qudwada imaamka kudayashadiisu shuruud ay leedahay 11, 11 weeyaan. Imaam mar haddaa lagu xidho, imaamkaa lagu xidhay shuruuduu yeelanayaayo, shuruudahaasi qudwadaasi shuruudo yeelanaysaayo, shuruudahaas ayuu 11 nooga dhigay sheekhu. Shardiga kood waxa weeye an laa yaclam, inaanu ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay burtay waa inaanu ogeyn, bixadain, xadath inay ku burtay, aw gayrihi, ama waxaan xadath aan ahayn. Xadadka waa maxay? Weyse jab, weysadii baa ka jabtay. Waa inaanu ogeyn imaamkiisu, imaamkan ku daba xidhay, inay salaadiisu ay jabtay oo weysadii ay ka jabtay bixadath. Mar hadday weysada jabto waxa weeyaan dee salaadina way jabaysa. Aw gayrihi, ama wixii aan ahayn, waxa weeyaan xadath ba aan ahayn, sida najaas jirhkiisii saaran ama maradiisii saaran ama maaragtay waxyaabaha lamidkay salaadda ku jabayso in xagga hore aynu kusoo marnay. Taas waa shardiga koowaad, waa inaanu ogeyn in imaamkiisa salaadiisu ay burtay. Waay, imaamku markaynu tukanayo inaynu ogaano inuu weyse qabo shardi ba maya, shardi ma taa inagana looma diran. Imaamku inuu soo weysaysto, inuu tukanayo weyse qabo inaynu ogaanaa ina looma diran innaga taas. Waayo qof kasta oo muslima waajib baa saaran ah salaadda markuu tukanayo inuu tahaaro qaato. Markaa inuu soo tahaaro qaatay asalku waa caynka waan ku xidhanaa inagu. Maxaa la rabaa uun? Inaanad ogeyn inay salaaddiisu ay burtay. Haddaad og tahay salaaddiisa inay burtay, dee ku daba xidhan maysid. Marka halkaa waxa ka soo baxay saddex xaaladood: inaad marka hore intaana salaadaba aanad gelin aad og tahay imaamku inuu waxa weeyaan salaaddiisu ay baatil tahay, inaad marka horeba aad og tahay. Oo masalan waxaa laga yaabaa inaad ogeyd imaamku inuu bilaaweyse ahaa una weysaysanin, ama maradiisi nijaas ay saaran tahay, ama jirhkiisi nijaas ay saaran tahay. Marka xilligaa qofka hadduu tukado, qofka bilaaweysada ah hadduu bilaaweyse ku tukado, salaad waa baatil weeyaan. Markaa salaaddii intuuna gelin ka horba waxaad og tahay ina imaamka salaaddiisa inay asaxayn, inaad ku daba xidhata marka ma banaana. Qofku inuu ku daba xidhaa ma banaana, laanna wuxuu ku daba xidhanaya qof ina salaaddiisa inay saxa inay ahayn ayuu ku daba xidhanaya. Marka waxay noqonaysaa inuu ku xidhanin, ku xidhan maayo. Mar hadduu marka horeba ogaa in salaadiisu ayna asaxaynin, baatil ay tahay. Ta labaad, xaaladda labaadna waxa weeyaan wuxuu ogaaday salaaddii imaamku markuu dhameeyey, salaaddii uu ka baxay ayuu ama isagoo ogaaday ama imaamkaas ogaadayba. Wuxuu ogaaday imaamku inuu bilaaweyse ku tukaday, oo imaamkii baaba sheegay oo yihi waan is ilaaway, bilaaweysan ku tukaday. Salaaddina way dhamaatay. Mar hadday salaaddu dhammaato, ma'muumka salaadiisu waa sax, soo celin maayo isagu. Maxaa hadhay? Labaynu sheegnay, soo ma? Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa, marka hore waxa wey intaan salaadda aan la gelin buu ogaaday. Ta labaadna waxay markii salaadda laga baxay buu ogaaday. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa salaadda dhexdeedii bay noqonaysaa. Salaadda dhexdeedii hadduu ku ogaado imaamkiisu inay salaaddiisi ay jabtay, xadad ka soo baxay oo kale uu arkay oo yaqiinsaday, salaadda uu ka hadhay, uu ka goosanay, la socon maayo, salaadda uu ka goosanay, laanna imaamka salaaddiisa waa ay burtay. Marka hadduu kusii xidhnaado, qof aan salaaddiisa asaxayn buu ku xidhan yahay weeyaan, uu daba socda. Marka waa saddexda xaaladood. Xaaladda koowaad, Imaamka intaanu salaadaba gelinba ka hor inuu ogaado inay markaa weysadiisu ama salaaddiisa inay asaxaynin, ku xidhan maayo. Inuu salaadda dhexdeeda uu ka ogaado, uu ka goosanaya. Salaadda markay dhammaatay inuu ogaado, salaadiisu waa sax oo ma soo celinayo. Saddexda arrimood bay noogu qaybsamaysaa. Waadax soo halkaas? Ayib. Shardiga labaad waa an laa yactaqida, waa inaanu ictiqaadin wujuuba qadaa'iha calayhi, in salaadan uu tukaday inuu soo celiyaa inay waajib ku tahayna waa inaanu ictiqaadin. Waxaa jira salaad uu qofku tukanayo, salaad uu tukanayo, haddana ay waajib ku tahay inuu soo celiyo. Marka imaamkanu ku xidhan yahay waa inaanu ictiqaadsanayn salaadan uu tukanayo inay waajib ku tahay inuu soo celiyo. Salaadan uu tukanayo inuu soo celiyaa inay waajib ku tahay waa inaanu ictiqaadsanayn. Waay, haddaba waxaynu isweydiinaynaa, salaadan la tukaday ee haddana waajib ay tahay in la soo celiyaa waa maxay? Waxa weeyaan qofka bilaaweyso ku tukaday amaba faaqid tahuurayn, biyihii lagu weysaysanayna waa waaye, ciiddii lagu gebagabaysanayna waa waaye, labadiiba wuu waayey. Muxuu samaynayaa? Wuu tukanaya. Waktigan wuu soo galay, wuu tukanaya. Salaadan uu tukanayo wuxuu u tukanaya xurmatan lilwaqt, waayo mar hadday salaadi uu soo gashaba inay salaada waktigeeda la dhaafiyaa ma banaana, waa in la tukadaa. Weysadii iyo ciiddii labadaba, biyihii iyo ciiddii labadaba waa waaye, ciiddii iyo biyihii labadaba ku dahaaro qaadan lahaa waa waaye. Waxaan odhanaa tuko xurmatan lilwaqt, waqtiga adigoo ilaalinaya, xurmaynaya tuko salaadda. Laakiin aad soo celiso waa waajib. Markaad biyo heshid ama ciid aad heshid, waajib bay kugu noqonaysa. Dabeetana nin caynkaasoo kalaa buu ah iyuu helay. Ninkan markaa wuxuu og yahay bilaa waa ciidna ku gebgesana waa waaye, biyihiina waa waaye, waa tukanaya. Wuxuu og yahay salaadda inuu soo celinayo, ku daba xidhan maayo isagana. Haddaba isagana kuma daba xidhanayo. Waxaa la mid a iyadana culimaduna ay sheegeen oo isna la mid a qofka biyo waayey isaga oo waxa weeyaan xaadir. Qofka musaafirka ah waxaa ku badan biyo la-aanta yaa ku badan. Qofka hadduu socoto yahay oo uu biyo uu waayo, wuu gebagabaysanaya, salaaddiina waa tukanaya, salaaddaa uu tukadana soo celin maayo. Qofku laakiin hadduu yahay muqiim xaadir, hadduu yahay una socoto una ahayn, deetana uu biyo waayo oo uu gebagabaysto, salaadda waa tukan doonaa. Salaadda uu saa ku tukadayna wuu soo celin doonaa. Inuu soo celiyana waajib noqoto, waayo qofka muqiimka ahee degan meel la degan yahay oo aan laga guuraynin, yaa qofka hadduuna socoto una ahayn oo qofku muqiim yahay, dadka muqiimkaa asal waxa waa inay biyo helaan inta badan, haaliban biyaha waa la helaya. Marka waxay noqonaysaa salaadaasi mar haddii uu biyihii imikuuna hayn, gebagabaysa la odhan doonaa, saad waktigaad u xurmaysid, waktiga aad u ilaalisid, hadhowna salaadda soo celi. Haddaba qofka noocaasoo kalea lagu daba xidhan maayo marka la ogaado. Qofka noocee?
Qofka soo celinaya biyaha.
Qofka salaada soo ay waajib ku tahay inuu soo celiyo lagu daba xidhan maayo, laguma daba xidhan. Waa goormo laakiin? Waa markuu og yahay, soo ma? Hadduuna ogeyn ka warran ku daba xidho saa ku dhamaystirto, salaadda sax bay noqonaysaa, salaadii saa iyo sax ku noqonaysaa. Waay, markaas salaadaha xagga cudurdaarka way yar badan yihiin lagu soo celiyey, marka mar kale sheegi doona insha Allahu tacala. Halkan waxaan ku sheegnay laba shardi. Shardiga saddexaad waa an laa yakuuna ma'muuman, waa inaanu noqonin ma'muum, waa inaanu noqonin imaamkaad ku daba xidhan tahay isaga laftiisu waa inaanu ma'muumun ahayn, walaa ummiyan, ummina waa inaanu ahayn. Halkan marka laba shardi baa wada socda. Shardiga koowaad, imaamka lagu daba xidhanayo waa inaanu ahayn mid isagu cid kale kusi daba xidhan, isagii laftiisiibaa ayaa ma'muuma oo la tukinaya oo cid buu ku daba xidhay. Qof cid ku daba xidhan oo la tukinayo oo ma'muum ah lagu daba xidhan maayo isaga, oo imaam noqon maayo, isagu imaam noqon maayo. Leanna imaamku, imaamnimadu, qofku markuu imaam yahay waxyaaba badan buu qaadaa. Imaamku wuxuu inaga qaadaa sahwigu, wuu inaga qaadaa. Ma'muumka ku daba xidhan sahwigiisa imaamku wuu ka qaadaya. Siduu ka qaadaya? Imaamku marka uu ina tukinayo, dadka ma'muumiinta ahee Ku daba xidhan hadduu qof ka mida uu sahwiyo, sahwigaasi sujuud sahwi la iman maayo, yani sahwiga imaamka waa ka qaaday. Laakiin hadduu imaamkuu sahwiyo oonu ma'muumkuuna sahwiyin, sahwiga imaamku ma'muumku way soo gaadhaysa, oo sujuud sahwi markuu la yimaado waa raacaysa. Imaamkii baa sahwiyey, sujuud sahwi buu la yimid, adna waad raacaysa. Haddii laakiin adigu aada sahwidid, imaamkuuna sahwiyin, sujuud sahwi la iman maysid, imaamkaa ka qaaday sahwigii. Mar hadday caynkaas ay tahay, dee waxaad ku daba xidhanaysaa qof isagu imaama oo aan cid ku daba xidhnayn oo mas-uuliyaddaana qaaday yaad ku xidhanaysaa. Marka waa inuun imaamku noqonin mid isaga laftiisu cid ku daba xidhan, waa inaanu noqonin. Taas waa mid, waa shard. Shardiga labaadna walaa ummiyin. Ummiga ma taqaanin? Haye, man laa yaqra' walaa yaktub, maxaa dhahdaa? Ummi. Halkan laakiin saa maha, halkan sidaa mahay. Man laa yuxsinu qiraa'ata alfaatixa ummi baa la dhahdaa. Marka halkan aynu joogno ummigu waa saa imika uu sheegay inanku, laakiin ummiga halkan iyo kaas way kala duwan yihin. La soco, halkan markaad maqashid ummi waa inuu noqon imaamkii, waxaa loogala jeedaa waa inuun ahayn qof faatixadii qaldaya. Hadduu faatixadii wada qaldaya gebigeedaba ama barh ka mida uu qaldayo, waxa way ummi baa la odhanayaayo qof qur-aankii garanaya oo qaari ah ku daba xidhan maayo, qof qur-aankii hagaajinaya ku daba xidhan maayo. Waay, haddaba qofka ummiga ah laba xaaladood buu noqonaya. Qofka faatixadii qaldaya ama wax ka mida qaldaya laba xaaladood buu noqon doonaa. Inuu qofkaasi suurtagal u tahay inuu faatixadii iska hagaajiyo oo uu barto. Haddii uu baran waayo oo sidaa uu ku wado salaadda uu tukanaya waa baatil weyaan, salaadiisu waa baatil, ma asaxaysaba. In lagu daba xidhaanada iyadana ma banaana. Marka qofay salaadiisu baatil tahay lagu daba xidhan maayo. Kaas waa kee? Waa kii awoodda u lahaa inuu barto faatixadii. Kalabaadna waxa weeyaan isagu waa qof ay u suurtogeli weyday faatixadii inuu barto, inuu faatixadii barto oo hagaajiyo ay u suurogeli weyday, ama carabkiisa culus, ama waktigiiba dayiqaba, waktigiiba cidhiidhiba ka ah, oo salaadda waktigeedaba baxaya. Ka salaad fa salaatu fii nafsihi saxiixa, salaadda isagu tukanaya waxay noqonaysaa sax bay noqonaysaa. Haddaa lagu daba xidhana, qofka ku daba xidhay inuu yahay qof isagoo kale ah oo ummiya iyo inuu yahay qof qaariima i noqonaysaa. Haddii uu ummi yahay oo isagoo kale uu yahay, salaaddiisa waa sax buu noqonaya, iqtidaaga uu ku daba xidhay sax buu noqonaya. Haddii uu yahay ku daba xidhay qaarina, salaaddiisa isaga waxay noqonaysaa ma asax, iqtidaagiisu iyo ku xidhashadiisu sax noqon mayso cala alqowl alraajix ama qowlka markaa jadiidka. Ummigii misaan u qaybinay? Misaan u qaybin? Qofka horta ummigu waa kee? Ummigu waa kee? Faatixada qofkaan garanay wey. Haye, misaan u qaybinay? Laba. Ka koowaad mid qur'aan faatixada ay suurtagal u tahay inuu barto, deetana baran waayey, saa ku tukaday, salaadiisii sax noqon mayso, in lagu daba xidhaana sax noqon mayso. Ka labaad ay ku adag u suurageli weyday ama waktigii cidhiiri noqday, soo maha, ama waqtigu ii suurageli weyday hadda inuu barto, laakiin waajib ku inuu barto. Dee maha loodhama odhanayo waa iska daynaysa, way kugu adkaatay, maya, wuu baranaya, inuu barta waajib bay ku tahay, laakiin hadda ii suurageli weyday. Ayib, salaadiisi maxay noqonaysaa? Kaa saxiix. In lagu daba xidhaana laba ay u qaybsamaysaa. Haye, inuu ku daba xidha uu yahay mid isaga la mid ah oo ummiya, salaadda waa sax, iqtidaagiisu sax buu noqonaya, iqtidaagiisaasi ku xidhashadaasi, iyo inuu yahay mid qaariya, sida raajixiina iqtidaagiisu asixi maayo, sax. Wa an laa yataqadama, waa inaanu ka hormarin, wa an laa yataqadama caleyhi fi lmowqif, imaamkiisa waa inaanu ka hormarin mowqifka halka la istaagayo. Mowqifka imaamka aad ku xidhan tahay ha ka horreynin. Marka imaamkiisa waa inaanu ka horreynin meesha uu taagan yahay imaamku, waa inaanu ka horreynin. Imaamka iyo ma'muumku xaaladahoodu wuxuu noqonayaa, waxaan u qaybin karnaa saddex xaaladood: imaam iyo ma'muum keliya oo rag ah, imaam iyo ma'muum keliya oo rag ah. Yacni imaamku wuxuu tukinayaa nin buu tukinayaa, ma'muumka ku xidhay waa qof keliya, marka waa laba qof. Labadaa qof marka ay noqoto xagga mowqifka way isgarab istaagayaan, labadu way isgarab istaagayaan, oo ma'muumku imaamka midigtiisa u istaagi doonaa, in yarna uu ka dambayn, sida culimadana yidhahdeen wax yar buu ka dambayn.
Oo cidhibtiisa cidhibtiisa la simi maayee, in yar buu cidhibtiisa ka dambeysiin doonaa. Hadduu la simana dhib male, inay sinmaan baana wanaagsanba. Inay noqdaan markaas, taas waa xaaj, inay noqdaan laba wax ka badan oo rag un ah. Marka imaamkuna xagga hor istaagi doonaa, labada qof iyo intii ka badanna xagga dambe istaagi doonaa, saf bay noqonayaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya ninku kelidii saf ma noqdo, ninku kelidii saf ma noqdo. Waxa weeyaan haddaad imaam noqotina ku daba xidhatid, imaamkina kelidii uu taagan yahay, waad garab istaagi doontaa, daba istaagi maysid, xagga dambe la istaagi maayo. Safku haddii marka waxa weeyaan uu hareeraha ka maran yahay oo aanu safku buuxin, kelidii saf samayn maayo oo istaagi maayo. Waa inuu safka buuxiyaa, meelaha bannaan waa inuu buuxiyaa. Marka ninku kelidii saf ma noqdo, lakiin gabadhu kelidii saf bay noqotaa. Xaalad saddexaad waxa weeyaan waa rag iyo dumar. Marka haddii rag iyo dumarku haddii ay yihiin saddex qof, laba nin iyo ruux dumara hadday yihiin, labadan way isgarab istaagayaan oo imaamku midigtiisu istaagi doonaa, ma'muumku. Gabadhuna kelida saf bay noqonaysaayo, gaar bay isku taagaysaa iyaduna. Iyadu mar walba saf bay leedahay iyadoo de gaar bay isku taagaysaa, saf bay noqonaysaa. Marka horta waa saddexda xaaladood. Marna waxaa kulmi karaa rag iyo dumar iyo carruur, ragga horeynaya, dumarka, carruurta ku xiga, dumarka u dambeynaya. Sidaasna waa markii iyagu ay markii jamcu bato ee saddexdaa qaybood ay noqdaan rag iyo carruur iyo dumar. Gabadhu hadday ninkii garab istaagta ka war ya salaaddu way ansaxaysaa, hadday buri mayse, laakiin waa qalad weyaan, soo ma waay. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa waa inuu og yahay. Imaamku guurguurkiisa waa inuu og yahay. Imaamku muu guurguuraa? Ya adiga imaamku muu guurguuraa? Haye, suu guurguuraa. Guurguurka maxaa loo jeedaa? Dhaqdhaqaaqan uu dhaqaaqayo, rukuuc uu rukuucay, uu ka soo toosay, uu sujuuday, uu ka soo toosay, uu sujuuday, uu soo istaagayo, intiqaalaadka waa kaa, sax weeye, sax waay. Marka waa inuu og yahay qofki. Muxuu ka ogaan karaa? Imaamku buu arkaya. Saddex baa lagu ogaadaa: imaamka in la arkayo, imaamka ciddii arkaysa inuu arkayo, ama sufuuftii bar ka mid inuu arkayo, iyo inuu maqlayo soodkii mubaliqa, qofkii gaadhsiinayey soodkiisii. Marka masaajidka halkan imaamkeeda la arkayo waa sax. Sufuufta dambe qofku markuu tukanayo, sufuuftii hore ee imaamka arkaysay baa yuu arkaya. Masaajidka dibaddiisu kale ku tukanaya, microfoonkii buu maqlaya, ama wuxuu maqlayaa mubaliq hadduu jiro oo markuu microphone jiro kii ka daba odhanayay imaamka, takbiiraadka ka daba odhanayay. Saddexdaa arrimood ba lagu ogaada. Wa an yajtamica, waa inay ku kulmaan, fii masjidin, masaajid, aw fii 300 diraacin taqriiban, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan taqriiban. Taqriibku waa ku dhow, yani intaa in ku dhow wey, intaa in ku dhow, uu ka yaraan karaa, wuuna ka badan karaa wax yar waay. Wa an yajtamica fii masjid, masaajid markaasi waxa wey waa inay ku kulmaan. Marka imaamka iyo ma'muumku mar waxay ku kulmayaan masaajidkii, masaajid baa jamcinaya, masaajid baa jamcinaya, oo imaamkiina masaajidkii buu ku jiraa, ma'muumkina masaajidkii buu ku jiraa. Marna meel bannaan baa jamcinaysa, oo imaamkii ma'muumka labaduba masaajidku ma tukanayaan, bannaan bay ku tukanayaan. Marna imaamki masaajidkii buu ku tukanaya, ma'muumkina dibadduu ku tukanaya, oo masaajidka meel aan ahayn buu ku tukanaya. Imse xaalado ay sheekh? Imse xaalad ma sheegin? Saddex. Saddex ku celi. Kow, masaajidkina kuwa tukanayaan waa sax wey, iyo labadooduba masaajidka inay ka baxsan yihiin waa laba, iyo inuu ma'muumka keliya ka baxsan yahay oo imaamku ku jiro, sax wey. Fariid, soo saddexa mayna sheegin? Markay masaajidka ku wada jiraan, waxa weeyaan mar hadday masaajid ku wada jiraan, intii doona ha isku jiraan. Mar hadday masaajid ku wada jiraan, imaamku hadduu halkan taagan yahay, ma'muumkuna xaggaa dambe uu joogo, sax bay noqonaysaa isku xidhaan. Hadduu ma'muumku dusha sare joogo, imaamkuna waxa weya hoosta uu joogona, sax bay noqonaysaa. Haddii markaa masaajidka xag meelihiisa ugu dambeeyu ku tukanaya ma'muumkii, imaamkuna uu ka horeeyo, sax bay noqonaysa. Lakin waxaa shardiya un inaan daaqada hadday udhexeeyana daaqadihii furan yihiin, albaabada udhexeeyana ay furan yihiin, wax kala teedaya inuu jirin, in wax kala teedaya inuu jirin. Kaas waa mid. Markay banaanka ku wada tukanayaan, waa halkaa uu yihi fi 300 diraacin. Markay meel bannaano tahay, imaamku halkuu taagan yahay Iyo ma'muumka waa inaynay 300 oo dhudhun wax ka badan waa inayna udhexaynin. Intaa iyo wax kale isku jiraan weyaan. Lakiin hadday sufuufta farbataan oy xidhiidhaan oo meelo badan, meelo fog kale ay sii gaadhaan oo xagga dambe uu noqdo, isagu dhib male mar hadday sufuufta xidhiidhaan. Lakin maxaa laga warramaya? Markayna sufuufta xidhiidhsanayn, imaamka intuu jiri karaa 300 oo dhudhun kama badan karo. 300 ee dhudhun, labadii dhudhunba waa mitir. Marka maxay noqonaysaa? 300 oo dhudhun maxay noqonayaan? 150 mitir bay noqonaysaa. Waay, xaaladda saddexaad, imaamka xaguu ku jira? Masaajidka. Maamuumkina dibadda. Waxaa shardiga markaasna safka ugu dambeeya ee masaajidka iyo ma'muumka dibadda ku tukanaya waa inaynay ka badanin 300 oo dhudhun ayaduna. 300 oo dhudhun ayaduna waa inaynay ka badan. Safka ugu dambeeya masaajidka, xaggaa ugu dambeysa, iyo ma'muumku intuu u jirayo safkaa ugu dambeeya 300 waa inaynay ka badanin. Waxaa kale shardiga wax kala teedaya waa inayna jirin, gidaaro, guryo, wax kala teedayana iyadana waa inaanay jirin. Saddexdaa xaaladood bay u qaybsanaysaa iyadana. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo alqudwata, qudwada, kudayashada, aw iljamaacata, ama jamc waa inuu niyoodo. Qofku inuu jamc ku tukanayo waa inuu niyoodaa, ama inuu imaam ku daba xidhan yahay waa inuu niyoodaa. Iyadana horeynu soo sheegnayo, waxaynu soo nidhi waxa weeyaan dee jamca fadligiiba kusoo xasilaya, soo ma? Marka waa inuu niyoodo qofku inuu imaam ku daba xidhan yahay, inuu ku daba xidhan imaam waa inuu niyoodo, ama jamc inuu ku tukanayo waa inuu niyoodo. Haddii markaa una niyoonin oo imaamna ku daba xidhan, ka war, jamca muu niyoonba, inuu ma'muum yahay oo imaam ku daba xidhan yahayna muu niyoonin. Ya culimada isku khilaafeen. Sidaa saxiixina waxa weeyaan salaadiisa sax bay ahaanaysaa, salaadiisa sax bay ahaanaysaa, laakiin fadliga jamca ayaa ka tegaya, fadliga jamcuuna helaynin. Culimada qaarkood waxay salaadiisuna sixi mayso mar hadduu imaamku ku xidhay mabuu niyoonba, wuuna daba socda, wuuna la socdaa oo ficilku samey wuu ka daba samaynaya. Wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatihima, salaadooda, labadooda salaadood nadmigoodu waa inu iswaafaqo, labadooda salaadood nadmigoodu waa inu iswaafaqo. Afcaasha daahirka iyo arkaanta waa ina iska waafaqdo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii iyo ictidaalkii waa ina iska waafaqaan. Xagga tirada waxaa iska khilaafaan waay. Marka haddii salaaddu nadmigoodu kala duwanaado, la isku xidhan maayo. Siduu kala duwanaanayaa? Iminka salaada duhur iyo salaada qorax madoobaadku waa laba salaadood oo kala duwan weeyaan. Nadmiga salaada kala duwan, mida laba qiyaam bay leedahay oo laba rukuucood bay leedahay, ya oo xagga nadmiga ku kala duwan yahay. Salaadana ragcaddiiba rukuuc bay leedahay, tana ragcaddiiba laba rukuucood bay leedahay, ragcaddiiba laba rukuucood laba qiyaam bay leedahay, tana ragcaddiiba rukuuc keliya leedahay. Way kala duwan yihin. Salaaddii janaazada lamid ah, rukuucba maba le, ictidaal male, sujuud male, way kala duwan yihiin. Markaa salaadaha saa u kala duwan la isku xidhan maayo, la isku xidhan maayo. Waay, kaas waa mid. Maxaa soo hadhay? In nadmiga salaaddu iswaafaqo, isku mid yahay. Mar haddii caynkaasay tahay, iyadana waxa weeyaan waa uu asaxaya, isku xidhashadeedi sax buu noqonaya in la isku xidhaa. Mar haddii nadmiga salaaddu isku mid yahay, way afcaashii daahirka hadday iska mid yihiin, waa la isku xidhan karaa weeyaan. Marka xagga tirada ina iska waafaqaan iyo tiradii ku kala duwanaadaan way qaybsamaysaa. Inay tirada iska waafaqaano waa duhur iyo casr iyo cishaaye, duhur iyo casr iyo cishaaye. Duhurku waa afar ragcadood, casrkuna waa afar ragcadood, cishina waa afar ragcadood. Qof baa salaaday ka tagtay, duhur oo kale ka tegey, wuu ilaaway salaadii cishaaye, waktigeeda buu xusuustay. Ka imaamka oo cishaaye tukanaya buu ku xidhan karaa isagoo duhur tukanaya, ama duhur iyo casr, imaamkii oo casr tukanaya ayaad ku daba xidhan kartaa adigoo duhur tukanaya, waayo salaadda way iswaafaqsan, waa afar ragcadoodba, waa afar afar iyo afar weeyaan. Xagga cadadka iska waafaqeen, maxaa soo hadhay? Xagga cadadka inay iska waafaqi waayaan, soo ma? Xagga cadadka markay iska waafaqi waayaan, waxay u qabsanaysaa laba iyaduna: inay imaamka salaadiisa tiradeedu ay yar tahay iyo in tiradiisu ay badan tahay. Yacni imaamka salaada tukanaya ayaa tiro yar, maamuumka ku tukanayana tiradiisa ayaa badan. Waa sida imaamkoo salaaddii subax tukanaya oo qof duhur tukanaya ama cishaa tukanaya markaa ku daba xidho. Imaamku muxuu tukaday? Laba ragcadood. Maamuumkuna muxuu tukanaya? Afar ragcadood buu tukanaya. Iyadana sax bay noqonaysaayo, markuu imaamku laba ragcadood uu tukado ee atixiyaadsado, salaadda uu ka baxo, muxuu samayn doonaa kan kale?
Afar ragcadood buu tukanayay, uu kici doono laba ragcadood ayuu la iman doonaa. Taa cagsi ka dhig marka maxay noqonaysaa? Imaamka tiradiisa ayaa badan, ma'muumka tiradiisa ayaa yar. Waa wuxuu tukanayaa laba ragcadood subaxa ayuu tukanaya. Marka iyadana waxay noo qabsanaysaa dee laba xaaladoodoo inuu imaamku maamuumku tukanayo subax iyo inuu maqrib tukanayo, kuwa kalena imaamkuna uu tukanayo afar ragcadood. Subax bayn ka soo qaadana haddaba. Imaamkii oo duhur tukanaya ayuu ku daba xidhay isagoo salaad subax tukanaya, waa laba ragcadood. Markuu labadii ragcadood hore imaamka uu la tukaday, imaamku waa atixiyaadsaday, dabeetana ragcaddii saddexaad ayaa u kacay, miyuu raacaya? Maya. Waxa u banaan laba arrimood: inuu ka baxo iyo inuu sugo. Inuu sugaana fiican, isuu sugaya atixiyaadku muu dheeraynaya, deetna suu mar ugala baxo. Inay salaaddii maqrib tahay, maqrib iyo cishaai, imaamka cishaai buu tukanaya waa afar ragcadood, isna maqrib baa ka tegayo, wuxuu ku xidhay imaamkii salaadda cishaai tukanayay ayuu ku xidhay. Markuu imaamku uu tukado laba ragcadood wuu atixiyaadsanaya soo ma, isaguna waa atixiyaadsanaya. Ragcaddii saddexaad markuu tukado imaamku ma fadhiisanay, da u istaagaya soo ma, isagana maxaa laga rabaa? Inuu fadhiisto, ilaan ku raaci maayo. Dad kale afar buu tukaday, maqrib bay noqonaysa, wuu ka hadhaya, wuu atixiyaadsanaya, salaaddii buu ka baxaya. Yani isku xidhan karaa wey marka xaaladda la eego, inkastoo culamada qaarkood ay diideen, intaas iyaduna noqonaysa. Wa an laa yukhaalifahu, waa inuuna khilaafin fi sunnati, sunna waynu ku khilaafin faaxishati mukhaalafati, faaxishati mukhaalafati, mukhaalafadaasi oo markaasi aada u xun oo aada u liidata. Marka maxay noqonaysaa halkaasi? Imaamku sunnu ka tegey, sunnahaasi waa sunne haddaa imaamka lagu khilaafo faaxish noqonaya. Haddii laakiin ayna faaxish ahayna iska yar tahay, dhib ma laha. Maalan wuxuu ka tegey imaamkii jalsat listiraaxa, ragcaddii kood markuu tukaday uu tiis labaad soo kacayo inuu soo yar fadhiista weeyaan, deetan uu istaago, uu ka tegey. Maamuumka intuu soo yar fadhiistay buu la yimid, deetana waa ka daba tegey, dhib male taas. Laakiin ta faaxishat mukhaalfa maxay noqonaysaa? Imaamku sujuudu tilaawihi oo kale, imaamku wuxuu akhriyey muxuu ahaa aayad tilaawi ku jirta ayuu akhriyey, muu sujuudin, maamuumku wuu sujuuday. Inuu imaamku sujuudaa waa sunne, ama sujuudu tilaawo waa sunne. Sujuudu tilaawo waa maxay? Waa sunne. Marka uu ku khilaafay waana mukhaalafo faaxisha wey, marka iyadana way buraysaa wey. Waay ama atixiyaadka dhexuu ka tegey, atixiyaadka koowaad buu ka tegey, ragcad saddexaad buu kacay, uu iskaga hadho, iska atixiyaadsa isaguna uuba ka hadhayba. Marka shay waajiba buu ka tegey, shay sunnaana wuu uga tegey. Shayga waajibka waa maxay? Inuu mutaabaciyo imaamka la doonaya oo uu daba socdo, mutaabacada imaamka waajibkeed buu ka tegey. Wa an yutaabicahu, imaamku waa inuu mutaabaceeyo oo raaco. Halkuu ka mutaabacaynaya? Afcaasha ayaa laga mutaabacaynaya oo imaamku ficilku samaynaya laga daba samaynaya. Markuu rukuuco waa laga daba rukuucaya, markaa lagama horeynayo, lamana garab soconayo, in badanna lagama dambeynayo. Marka maxay noqonaysaa? In marku galaba laga dabagalo. Marka ka horeynta, haddii takbiiratulixraamka laga horeeyo salaadda guntami maysa. Imaamkii oo aan xidhinin baad xidhatay, ma ansaxaysa salaadaada, guntami mayso. Ma garatay? Marka markuu imamku xidho waad ka daba xidhata. Afcaasha kalena ka horreynteeda horeynu soo marnayo, laba rukni hadduu ka horeeyo salaadda way jabaysaa, laakiin rukni keliya hadduu ka horeeyo dhib male, oo dee uu sahwiyo oo imaamka ka horreeyo kale tusaalahaan waay, in badan laga dambeyn maayo, iyadana horeynu soo marnay. Marka maxay noqonaysaa? Lana garab socon maayo oo mar la wada geli maayo rukuucdii iyo sujuuddii iyo marna lala geli maayo takbiirta ixraamkii, marna la iman maayo. Hadda mar la wada imaamkii mar haddaad wada tidhahdin Allahu akbar wada tidhahdin wada xidhatiin, iyadana kuma ansaxayso. Marka waa la daba soconaya, markuu rukniga galo waa laga dabagelaya. Rasuulka nuux alayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila imaam liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay uun in lagu daydo. Markuu rukuuco ka daba rukuuca, faidaa rakaca farkacu, waidaa sajada fasjuduu, kadib sujuudu rasuulka ilahi alayhi salaatu wasalaam. Suwaru lqudwati, kudayashada suwar bay leedahay. Imaamka lagu xidhanayo suwar buu yeelanaya amaba amhilu yeelanaya. Suurat lqudwati, suwar lqudwati, qudwada suwarkeedu tiscun sagaal weyn. Tasixu fii khamsin, shan way ku asixi doontaa. Qudwati rajulin birajulin tasixu, waxay ku asixi Fii qudwati rajulin birajulin, nin nin ku xidhay way ku asixi doontaa. Wa qudwati imra'atin birajulin, gabadh nin ku xidhatayna waa asixi doontaa. Wa qudwati khunhaa birajulin, khunhe oo ku xidha ninna way asixi doontaa. Wa qudwati imra'atin bikhunhaa, gabadh oo khunhe ku daba xidhatana waa asixi doonaa. Wa qudwati imra'atin biimra'atin, gabadh gabadh ku xidhatana waa asixi doonaa. Shantaa waa asaxaya. Wa yabtulu fii arbacin, afar dhexdoodna waa buri doonaa. Qudwati rajulin biimra'atin, nin oo gabadh ku xidhayna waa buri doontaa qudwadaasi. Wa qudwati rajulin bikhunhaa, nin oo gabadh khunha ku daba xidhana iyadana waxa weeyaan waa buraysa. Wa qudwati khunha biimra'atin, khunha oo nin gabadh ku daba xidhana waa buraysa. Wa qudwati khunha bikhunha, khunha khunha ku daba xidhayna waa buraysa isagana. Waa sagaal qaybood. Shan in shan qolo isku daba xidhay isku xidhashadoodaasi sax bay noqonaysaa. Afar qolo isku xidhayna isku xidhashadoodu sax noqon mayso, way buraysaa. Shanta asaxayso tasixu fii khamsin, shan bay ku asixi dhexdood. Qudwati rajulin birajulin, nin nin ku daba xidhay salaadiisu way asaxaysa, ku xidhashadaasi sax bay noqonaysaa. Oo waxa weeyaan dee rasuulkeena sala allahu alayh wasalam waa imaam buu ahaa, waana lagu daba xidhan jiray, rag iyo dumar labaduba way ku daba xidheen. Waay, marka ahlu cilmiguna waa ku ijmaaceen arrintaas. Kalabaadna waxa weeyaan waa qudwatu imra'atin, gabadh oo ku xidhata birajulin, nin ku xidhata. Marka imaamku waa kee? Waa nin. Maamuumkuna waa ayo? Waa ruux dumara, iyadana sax bay noqonaysaayo waad garanaysan iyadana. Ka saddexaadna waxa wa qudwati khunhaa, khunha oo ku xidha birajul, nin buu ku xidhanaya. Imaamku waa nin, ma'muumkuna waa khunha. Khunha waa labeeb baa la dhahdaa, waa labadaba uu noqon kara, waa nin labadiiba dumar, rag iyo dumar labadaba de. Marka laba loo qaybiyaayo, khunha mushkila iyo khunha mushkilka waxa weeyaan waa ka xaaladiisa dhinacan aan loo saaraynin ya nin iyo marna nin unbuu noqdaa oo ku dambeeya, marna gabadh unbuu noqdaa oo xaggaas ku dambeeya, marna labadiiba waa labadiiba. Marka kaa labadaba khunha mushkil baa la dhahdaa, waa labadiiba weeyaan, nin iyo gabadh labadiiba wey. Marka haddii khunhuhu nin ku daba xidhan waa saxo, haddaynu nidhaahno waa nin, waa nin nin ku daba xidhay. Haddaynu nidhahno waa gabadhna, waa gabadh nin ku daba xidhatay, sax bay marka mar walba sax bay noqonaysaa, soo ma? Wa qudwatu imra'atin bikhunhaa, gabadh ayaa waxay ku xidhatay khunhi, kanay ku daba xidhatay waa khunha oo waa labeeb, waa nin iyo gabadhba. Marka haddaynu idhaahno waa ninna, dee gabadhu inay nin ku daba xidhataa sax bay noqonaysaa, soo ma? Haddaynu idhaahno waa ruux dumarana, dee gabadhu inay gabadh ku xidhataa sax bay noqonaysaa. Wa qudwatu imra'atin imra'atin, gabadhna inay gabadh ku xidhataa iyaduna waa sax wey. Shantaas waa sax wey. Wa tabtulu fii arbacin, afar bay ku buri. Qudwatu rajulin bimra'atin, qudwatu rajulin bimra'atin, nin inuu gabadh ku daba xidhaa ya oo imaam ay u noqotaa, qudwadaasi way buraysaa, sax noqon mayso, imaamadaas sax noqon mayso. Dumarku ragga tukin maayaan, dumarku ragga ma tukinayaan bilitifaaq. Ahlucilmiga qaar kamid ijmaaca bay kusoo naqliyeen, Ibn Xasm baana ka mid a. Waatafaquu ana almar'ata laa taumu rijaal, waxay isku waafaqeen culimmadu gabadhu inaynay tukinaynin ragga, wahum yaclamuuna annaha imra'a, iyagoo og inay ruux dumar ay tahay. Fain facaluu fasalaatuhum faasidatun biijmaac. Hadday caynkaas sameeyaan iyagoo og ruuxan in ruux dumara tahay, ya ruux dumara inay tahay iyagoo og, hadday ku daba xidhaan salaadoodu waa baatil, way buraysaa, salaadoodu way buraysaa. Marka iyadu dee laysat min ahli imaama, imaamnimada ehlu ma aha, soo tan xukunka baan qabanayn. Imaamnimadii salaada waxaa la alimaamatu suqraa baa la yidhahdaa, xukunka ay qabatana alimaamatu lkubraa baa la dhahdaa, madaxweyne inay noqoto. Marka dee imaamnimadii salaadana qaban mayso, mar haddayna kana qabanna de kii weynaana qaban mayso, mar haddayna kii weynaa ayna qabanayninna salaaddii dadka tukin mayso. Waxay noqonaysa hadda la madaxweyne noqonaysa, dee dadka ha tukisay noqonaysa, haddaba masaajidda ha timaado, khudbadana waa akhri. Ilan imaamku madaxweynuhu, ilan berigii hore rasuulka sala allahu alayh ali wasalam iyo saxaabadiisii Iyaga ay maaha masaajidka iyagaa tukinayay, iyagaa dadku khudbadaynayay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali bin Abi Taalib, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, dhammaantood madaxweyneyaalna way ahaayeen, imaamnimo way ahaayeen, dadka iyagaa tukinayay dadkii. Marka waa caynkaas. Dee qadaagiina qaban mayso, qadaagiina qaban mayso oo dee xaakim noqon mayso, caqdigii nikaaxana lama imanayso oo iyadu waxba guurin mayso, oo hablaheedii dee anaa ka weliyo halka aabbaha gelayo guurinaya oo ninkii soo doona siinaya odhan mayso, ma noqonayso, ma asaxaysa ma. Waxaasoo mar haddina wada asaxaynin, salaadii ina tukisaana ma asaxayso weeyaan. Waay, kaasi markaa waa mid. Ka labaadna waxa wey waqudwati rajulin bikhunhaa, nin khunse ku xidhayna asiyaduna asixi mayso, waayo waxa suurtagala imaamku waa khunse, ka ku daba xidhayna waa nin. Waxa suuragala haddaynu idhaahno khunsuhu waa ruux dumar, haddaynu ka soo qaadno muxuu noqday marka? Nin ku daba xidhay ruux dumar ku daba xidhay, soo ma? Wa qudwati khunhaa biimra'ati, khunse gabadh ku daba xidhay, oo khunsuhu hadduu ruux dumar ku daba xidho iyaduna asixi mayso, waayo waxaa suurtagal ah inuu isagu nin yahay yaa suuragala, deetna wuxuu noqonaya nin gabadh ku daba xidhay buu noqonaya. Wa qudwati khunhaa bikhunhaa, iyaguna isku daba xidhan maayaan, waayo waxaa suuragala midkood inuu nin yahay midna gabadh yahay. Bal haddaan ka soo qaadno ka hore inuu gabadh yahay, ka dambana nin idhaahno, ka dambana waa nin, de waxay noqonayaan nin iyo gabadh, nin ku daba xidhay ruux dumar ayuu noqonaya, soma? Marka midna ka kale ku daba xidhan maayo, waayo waxaa muxtamila midkood inuu yahay ruux dumara, midna uu yahay nin. Dabeetna imaamka haddaynu ka soo qaadno inuu yahay, labaduba ka suuragale, haddaynu idhahno waa ruux dumara, maamuumkana nin aynu ka soo qaadno, de ma ansaxayso iyada. Shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudda uu leeyahay. Salaadaha waa la jamciya, salaadaha la jamciyo cudurdaarada loo jamciyo waxaa ka mid ah salaad safarka ayaa ka mid a. Markaas qofka musaafirkii wuxuu leey jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir ayuu leeyahy, inuu salaadihii xagga hore isugu keeno, labada salaadood hore waktigeeda inuu wada tukado. Jamcu ta'khiirka waxa labada salaadta dambe waktigoodii inuu tukado, yacni salaada hore waktigeeda dib buu dhigi doonaa, ta dambe waktigeeda geynaya, deetna mar buu wada tukanaya. Jamcu taqdiimkana waxay salaada dambe waktigeeda soo raraya, ta hore waktigeeda ayuu keenaya. Salaadaha la jamcinayana waa afar: duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaahi. Marka haddaa casarka waktigiisii laga soo qaado, waktiga duhurka inta la keeno, duhur iyo casar la wada tukado, jamcu taqdiim baa la dhahdaa. Haddii dib loo dhigana oo salaada muxuu ahaa duhur dib loo dhigo oo salaada casar waktigeeda dib loogu dhigana oo xaggaa la geeyana, jamcu takhiir baa la dhahdaa. Haddaba shuruud bay labaduba yeelanaya. Shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruuddiisu arbacatun, afar weeyaan. Albadaa'atu biluulaa, ta koowaad in lagu bilaabo horta, wa niyat ljamci fiihaa, iyo in salaada hore dhexdeeda la niyoodo in salaadaha la jamcinayo, waalmuwaalaatu baynahumaa, iyo in la xidhiidhiyo labadii salaadood waxba aan loo dhexaysiinin, wa dawaamu lcudri, iyo cudurdaarku inuu daa'im yahay. Waa afartaa wey. Jamcu taqdiim muxuu yeeshay afar shardi. Albadaa'atu biluulaa, labada salaadood hore lagu bilaabayo, waayo waa saaxibat lwaqt, waqtigeedaas kale. Bal duhur iyo casr baynu tusaaleynayna. Duhur iyo casr markaas jamcu taqdiim la sameynayo, salaada waqtigeeda la tukanaya waa tii duhur baa labadii salaadoodba la wada tukanaya, soo ma? Salaada casr waqtigeeda waa laga soo raray, maxaa la keenay? Duhur waqtigeeda. Haddaba duhur baynu horreysiinaa mise waxaynu horreysiinaa casr? Duhur baa la horreysiinaya, waayo iyadaa waqtigeedii la joogaa, iyadaa la waa saaxibat lwaqti. Ko marka horta waa in duhur baa la horreysiin, casr baa lagu xusey, la kala horreysiin maayo oo casrka la horreysiin maayo. Maqrib iyo cishaayina maqrib baa la horreysiini, cishaha la dambeysiini. Wa niyat ljamci fiihaa, salaadaa hore dhexdeeda waa in uu la niyoodo in salaadaha la jamcinayo, labada salaadood hore, duhur iyo casr soo ma ahayn? Duhurka marka la xidho ama la gelayo amaba lagu jiraba, waa inuu qofku niyoodaa inuu salaada ku xigtana uu raacinayo. Hadduu markuu ta hore uu tukanayo uu niyoonba waayo inuu salaadda kala raacinayo, oo markuu salaada uu ka baxay oonu is idhahdo ma kala raacisi, ma asaxay jamcigaas, ma asaxay. Waxay noqon salaada waqtigeedii baa iyo dib loogu diinaya. Maxaa shardiya? Salaada koowaad oo tee ah Haddaynu duhr iyo casrna waa duhr, haddii maqrib cishan dhahnana waa maqrib. Salaada koowaad inta lagu jiro ama salaada koowaad marka la bilaabayo waa in la niyoodaa in salaaddii ku xigtana la raacinayo, la jamcinayo, in laba salaad la jamcinayo waa la niyoodaa. Marka haddii aan la niyoonin oo salaadii hore dhexdeedii aan la soo niyoonin salaada labaad in lagu darayo oo la raacinayo, oo marka qofka salaadda uu ka baxay oon uu doono inuu ka dabageeyo, jamcigaas ma asaxay, waxay noqonaysaa salaaddii waqtigii lagu daray. Shardiga sax walmuwaalatu baynahuma waa in la xidhiidhiyo, waa in waxba loo dhexaysiin. Salaada koowaad markuu tukado, talabaadna waa inuu ka dabageeyo. Salaad sunnaa xataa tukan maayo, salaado sunnaa iyo wax kale ku mashquuli maayo, wuxuu ku mashquulaya keliya uun salaadaas iyo wixii la socday. Maalan haddii tahaaro oo kale ay qoto, qof weysiisanayo kale waa weysiisanayaa, dee weysiisa jabto kale, ama qof gebagabaysanayo kale waa gebagabaysanayaa, waa aadaankii, aqimitaankii, sutaradii iyo cawrada astur, intaas dhib male, laakiin wax kale inuu dhexaysa lama doonayo. Wa dawaamu lcudri, cudurdaarkuna waa inuu daa'im yahay. Cudurdaarkuna waa inuu noqdo maxay? Daa'im waa inuu noqdaa. Cudurdaarka loo jamciyey muxuu ahaa? Safar, soo ma ahayn? Safar. Salaada labaad ilaa intuu ka gelayo salaada labaad, salaada koowaad waa inay dhammaataa isagoo musaafira, salaada labaadna waa in uu galaa isagoo musaafira. Soo maxaa halkaas ya? Salaada labaad waa inuu galaa isagoo weli musaafir, cudurdaarkii jiro. Haddii salaaddii koowaad uu tukado oo uu dhammeeyo oo tii labaad isagoo aan gelin muqiim uu noqdo, ma jamcinayo, oo cudurdaarka waa zuulay, cudurdaarka ayaa zuulay. Marka waxaa la doonaya salaada koowaad waa inay dhammaataa isagoo cudurdaarkii ku dhex jiro oo musaafira, salaada labaadna waa in uu galaa isaga oo musaafira. Marka markaan lena waa inuu galaa oo u bilaabanta talabaad, inay salaada labaadna ay dhammaato isagii oo weli musaafir shardi maaha. Waxaa dhici karta salaada labaad dhexdeeda isagoo ku jira inuu muqiim noqdoba, salaada labaad dhexdeeda isagoo ku jira inuu muqiim noqdo. Markaa sax bay noqonaysa. Waxa shardiya un markuu salaada labaad uu bilaabay uu gelayo, salaada labaad markuu gelayo inuu cudurdaarkii uu jiro, soo ma? Safarkii inuu daa'im yahay yaa shardiya. Waqtigiiba dhammaaday, halka aynu ku dayno. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.